لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. إن شاء الله تعالى كلمة khamiisteena waxaan kaga hadli doonaa mixnat alculamaa'i almuslimiin wamaa fiiha min alcibar. Mixnadii iyo dhibaatadii culamadii muslimiinta la soo mariyey hore iyo waxa ku dhex sugan oo cibro ah. Waalcibratu liman yactabir, cibri qaadashadana waxay dan u tahay qofka cibri qaadanaya. Culamadaasaan ka hadlaynaa waa a'imat lhudaa qaar ka mid a, Imaam Shaafici, Imaam Maalik, Abu Xaniifa iyo Axmed bin Xambal iyo a'imadii ka dambeysay culamadii muslimiinta ka dambeysay Ahlusunna Waljamaaca. Horena waxaanu usoo barannay markaan Ahlusunna Waljamaaca leenahay qabuuriyiin ma ahan iyo mushrikiin, ee waa ahlu sunnihii nebiga raacay calayhi salaatu wasalaam, kitaabka qur-aanka mabda'a ka dhigtay, sunnada Nebi Maxamed raacay, ilaahayna aan u sharig yeelin. Ma aha qabuuriyiinta, ma aha. Magacii way qaateen, siyaasiyiin bay u qaateen, laakiin shaqo kuma le magacaas. Waa ahlu shirki wa dalaal. Ahlusunna Waljamaaca marka laga hadlayo ummadihii hore muslimiinta la sharaxayo, Imaam Shaafici iyo Maaliki iyo Axmed bin Xambal baa ka mid ahaa. Waxaan rabaa marka inaan soo qaato mid ka mid ah aimadaas maanta ama qaar ka mida insha allahu tacaala, Imaam Axmed bin Xambal oo ugu nolol dambeeyey, mixnadii qabsatay, siduu u dhibtooda u saxariiray iyo manhajkuu ku sugnaa siduu ugu adkaystay, aakhirkiina ugu guulaystay ayaan ka hadli doonaa insha allahu tacaala, wixii Ilaahay inaga waafajiyo maanta. Saad ogteen, Axmed bin Xambal Ashiibaaniy raximahu llahu tacaala wuxuu dhintay 241-kii hijrada, wuxuuna la casri ahaa casrigii dowladdii Cabaasiyiinta ee ay kala hogaaminayeen saddexdii nin, Ma'muun, walaalkii Muctasim iyo wiilkiisii Alwaafiq. Mixnadda marka waxaa la yidhaahdaa dhibaatadii la geystay xilligaa dhacday. Wuxuu ku soo toosay xilligii ay soo baxday fikirka ama nadariyada odhanaysa qur'aanku waa makhluuq. Subxaana Allah, qur'aanku waa makhluuq, waxyaabaha kaluu la mid yahay oo makhluuqa ah ee kalaam Ilaahay ma ahan. Nadariyada noocaasa niman jahmiye ah iyo kuwo kaloo muctasila ah ay keeneen, amiirkii bay ku qanciyeen. Taariikhdu markay ahayd 218 taariikhda hijrada ayuu wuxuu soo saaray amiirkii Cabaasiyiintu Alma'muun ibnu Haaruun Rashiid. Wuxuu soo saaray wareegto odhanaysa dhammaan caalamulislaami waa in laga hirgeliyaa, culimmaduna ay fatwootaa, masaajidadana laga sheegaa qur'aanku inuu yahay makhluuq, khalqu lqur'aan. Subxaana Allah. Baqdaad buu joogay markaa shiikhu raximah llahu tacaala. Culimo kaloo badan baa joogay oo saaxiibadiiya Zayd, waxaa ka mid Yaziid ibnu Haaruun, waxaa ka mid a caalimkii weynaa isaga saaxiibkiisa ahaa Yaxya ibnu Maciin. Raggaasoo dhan baa joogay. Amiirkii u joogay dowladdii muslimiinta u joogay Baqdaad, markaa Shaam meel la yidhahdo Tarsuus buu joogaa, ninka amarka soo bixiyey khaliifka guud ee muslimiinta ee yidhi qur'aanku waa makhluuq. La taliyihiisii buu la tashaday muctasilada ahaa. Masiibada fiiri meesha ka socoto, nin jahami oo muctasiliya, Axmed ibni Abi Du'ayb, ninkaasaa kula teliyey qur'aanku inuu makhluuq yahay. Fikraddaa hormari kuna dagaalan, hirgeli buu yidhi. Ma'muunna waa qaatay. Subxaana Allah. Baqdaad baa amiirkii joogay Ibraahim baa la ohan jiray. Culimmadii buu shiriyey, wuxuu ku dul akhriyey wareegtadii amiirka guud ee muslimiinta ee ahaa inay culimmadu qiraan soo dhoweeyaan fikirka odhanaya khalqulqur'aan. Hal mar baa laga wada booday markii hore. Ninkii diiday waxaan u dirayaa buu yihi Tarsuus, waa Sham. Haddii xagga la geeyo oo amarkii amiirka uu diidana waa dil, waxaa la filaya wax kale maaha. Saddex meelood oo laba meelood markii hore waa diideen. Ilaa berri baan idiin kaadinayaa buu yidhi. Haddaad diidaan ood ku adkaysataan oo tidhaahdaan qur'aanku makhluuq ma ahan, anigu waa idin gudbinaya. Amarkaasa qaata, haddaba jooga, ka fiirsada. Habeenkii baa la walwalay. Raggu isku adkaysi maaha, isku mabda maaha, iyagoo wada culumaa yaa qaar waxay isugu sheekeeyeen makruuh baana makruuh.
Qof la khasbaan nahay, yucdar bilkaraahana lakugu cudur daaraya. Waagu markuu baryay yidhaahdeen naquul maa qaala amiiru lmu'miniin, amiirku wuxuu yidhi aan ku raacsannahay. Markaasuu yihi bilafdi baan rabaa, lafd ku dhawaaqa, waxaad tidhaahdaan qur'aanka waa makhluuq. Markaasay is adkeeyeen, lafdi baan rabaa, waa idin dirayaa buy haddii kale. Sidii ay rabeen u sharaxeen bay u sharaxeen, iyagoo iska ilaalinaya. Qaar badan buu diray, amiirku u diray, amiirka hortiisa ay ka qirteen khalqu lqur'aan, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kuwii diiday ee shan, markaan shan baa soo hartay oo uu ku jiro Axmed bin Xambal iyo wiil dhalinyaraha loo Axmed Jizamburi la yidhahdo iyo saddex kale. Ayuu yidhi adinka waxaa idiin qabanayaa 3 ayaam, haddaad diidaan waa laydin diraya. Axmed bin Xambal wuxuu yidhi qur'aan kalaamullahi laa aziidu walaa anqus, intaa ka badin maayo, qur'aanku waa kalaamkii Ilaahay. Waagu markuu baryey saddex baa haddana insixaab samaysay, labaa soo hartay, labadaasaa ku adkaysatay, waa laba Axmed, Axmed bin Xambal oo culimmadii waaweynaa marka ku jiro odayna ah reer Baqdaad, iyo Axmed ibnu Jundisaburi. Labadoodii baa la kaxeeyey. Xaggee loo wadaa? Shaam, si loo dilo. Maxaa yeele dowladdii bay khilaafeen, amarkii dowladday khilaafeen, amarka dowladduna waa baatil. Imaamkii dadkao dhanna imaamkay fiirsanayaan. Intaan la qaadin ayaa nin oday oo saaxiib ah loodhan jiray Raasiba usoo galay. Wuxuu yidhi yaa Imaam Axmed, waa lagu qaadaya waana lagu dilaya, afalaa taquul maa yaquulu asxaabuk, maa sida saaxiibadaa yidhaahdeen maa dhahdi isku qariisda arrinta, qalbigana mabda' gaara, afkana waa yahay maa ka tiraahda. Aada u fiiriya sheikhaas weyne caalimkaas Ilaahay ku sugay diintiisa iyo mixnadii xilligaa jirtay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi yaa sadiiqii idhab ila albara, banaanka tag buu yidhi, bal dadka fadhiya soo fiiri, dhalinyaradii, ducaadii, waxay o dhan baa nin walba qalin iyo buug buu la fadhiya iyo waraaq. Waxaa la rabaa ereyga ugu dambeeyey Axmed bin Xambal uu ku hadlo in la qoro, dadkana loo fatwoodo. Banaankuu tegey, wuxuu soo arkay dad fara badan oo mid walba isla dul fadhiyo khadii, qalinkii iyo waraaqdii. Maxaa sugaysaan? Kelimada u dambaysa imaamku ku hadlaan sugayna. Wuu soo laabtay, wuxuu dad badan oo ku sugayaa meesha fadhiya. Idan amuut buu yidhi walaa udilla haaulaa. Fiiri hadalkaas, amuut waan dhimanayaa buu yidhi, intaan kuwaas lumin lahaa oo aan dhihi lahaa qur'aanku waa makhluuq waqad facaltu kada wa kada, fatwo aan bixin lahaa, dadkana loo sheegi lahaa, ummadduna saa ku baadiyoobi lahayd, anaa dhimanaya. Idan amuut walaa udilla haaulaa. Mowqifkiisi baa lagu soo kaxeeyey, geeri buu isu diyaariyey, silsiladaha ku xiran, riti baa lagu wadaa. Waa sheikhii daacigii weynaawa. Ciraaq oo dhan baa lasoo dhaafiyey, Shaam baa la soo geliyey. Habeen baa u dhimanaa meeshii uu u socday oo uu joogay Maamuun, amiirkii daalimka ahaa ee rabay dadka inuu ku laayo arrintan, iyo la taliyayaashiisii jahamiyada iyo muctasilada ahaa, shayaadiinta ahaa. Waxay rabaan imaamku marka la keeno meesha in lagu dilo, masaladana soo afjaranto, fikirkoodu hirgalo, iyagoo adeegsanaya awooddii dowladda. Maxay adeegsanayaan? Awooddii dowladda. Ayse kaa hoos bixin mar walbaba sindiiqu waa saas, isagoo awooddii dowladda adeegsanayo maanta taaquut garab istaagaya. Waa kii uu walaalkiisa mid kale waa ay fahmayaan baan u malayn, rijaasha yaqaana dadka dawaaqiidda amiirulmu'miniinka u yaqaan. Marka meeshii uu tuuladii uu soo gaaray berri oo kale wuxuu la kulmayaa Ma'muun. Habeenkiibuu Ilaahay baryey subxaanahu wa tacaala. Ilaahay buu tuugay, waa baryootamay. Ilaah wuxuu yidhi qur'aankan hadduu kalaamkaagii yahay waaba yahay, ninkaas iyo indhahaygu yaana is arag, iga kaafi kaas. Waagu markuu beriyey ayaa waxaa u yimid xaajibkii, ninkii loogu talagalay inuu wado oo u geeyo amiirka Tarsuus inuu geeyo, oo ooyayaa u yimid. Markaasuu yidhi maa bik, maxaa kugu dhacay?
Tuwufiya amiir almu'miniin albaarixa buu yidhi, xalay amiirkii baa dhintay buu yidhi. Sujuud buu kana la dhacay, wuxuu la ooyey Ilaahay siduu u aqbalay ducadiisa iyo farxad, kana wuxuu la oynayaa amiirkiisii baa dhintay. Nacam, magac ahaan waa amiirkii mu'miniinta oo culamaa almuslimiin ma aanay gaalaysiin, maadaama isaga la sirayo oo taaquudka ninka ahay garab taagan yahay. Muctasiliga hoosta laga xariiray jaamiyada. Amiirkii waa dhintay buui, meeshii baa laga soo celiyey. Tarsuus agteeda waa Shaam. Dhexda markay soo marayeen ayaa saaxiibkii da'da yaraa Axmed ibnu Jundisaburi geeridii baa qabatay. Ilaahay waktigiisii baa la gaaray. Intuusan dhiman buu dardaarmay. Marka ciidan baa la socda, geesaha ka socda, ilaalinaya. Yaa Imaam Axmed bui, lasta ka min yani mithli, anoo kale ma tidi adiga, dadkoo dhan baa ku fiirsanaya, ereyga kaa soo baxaa fatwuu noqonaya, ummaddaa qaadanaysa. Ilaahay ka baq buu yidhi, ku dhimo calaa maa anta calayhi. Yarkii dhimanayaa sii dardaarmay, geesigii da'da yaraa, ku dhimo arrintaadan, yaan lagaa dhaadhicin wax kasta hadday dhacaan. Maxaa yeelay hal mar oo aad khalad ku hadasho, zillat alcaalim baa la yidhahdaa, ummad badan baa ku fasaadaysa. Ilaahay ka baq. Dardaarankaasuu siiyey. Imaamku ka warramaya wuxuu yidhi, fashajacanii, waa igeesinimo geliyey, wuxuu adkeeyey quwaddaydii iyo go'aankaygii. Wuu dhintay raximahu llahu tacaala, meeshaasuu ku dhintay, silsiladihii isaga ku xihan buu dhintay. Waxaa ku tukaday jinaasadii Imaam Axmed bin Xambal raximahu llah. Baqdaad baa lagu soo celiyey keligiis, weli dowladdu go'aan kama gaarin, xabsi baa lagu haynaya. Amiirkaas walaalkii baa la wareegay, Almuctasim. Muctasim nafdigii walaalkii buu sii hor qaaday, maxaa yeele la taliyayaashii baa fadhiya, shayaadiintii baa meesha fadhiya. Weliba Maamuun wuxuu ka dardaarmay Axmed ibni Abi Du'ayb, ninkaa la tasho, waa nin fiican, waa nin dowladdeena taageersan, waa mukhlis abababa. Ninkiibuu kala dardaarmaya ibliiskii. Ninkaas waa ninkii lumiyey ummadda. Inta uu taagan yahay Axmed bin Xambal baa taagan, ummaddii kale mid la dilay, Ibn Abibuudiya waa la dilay. Markaasuu ka adkaystay inuu dilo, maxaa yeelay odaga mabdigiisa hadduu ku dhinto mawqifkii weli waa jiraa. Dadkii wixii shiiku ku dhintaanu ku dheganaanaynaa baa la dhihi, oo nafta oo dhacdo arrintu kuma harta, bal waa kusii adkaataa. Marka qofka lagu dilo mabda adag oo xaq ah, markuu dhinto waa sii bullaalaa, xaqu ma damo. Maxaa yeele qofkaa muxuu ku dhintay oo naftiisii u dhimatay arrintaa darteed? Wallahi waa xaq, wuxuu u dhintay baaba xaq ah, waa imaanaysa. Marka wuxuu yidhi ka yeeli maayo, macnaha inaan hadda dilo ma rabo. Bar buu u qoray karbaash, waa la karbaash, waa yeelkii waa la garaacaya. Waxaa la maalintii maalin walba la garaaci jiray, waa la soo bixiyaa, waa la garaacaya. Rag baaba isu bedelaya garaacistiisa karbaash, ilaa khamiiskiisii iyo jismigiisiiba isku samaysmeen. Waa la keenaa. Maada taqulu can alqur'aan? Alqur'aan kalaam ullah. Waxaa loo diidayaa fursad uu kula hadlo, kula doodo muctasilada iyo jahmiyada. Dil bay leeyihin, dil ama xir, taladana qaado. Maalintii dambaa Ilaahay qalbigiisa wuxuu ku soo riday ninkii amiirka Muctasim. Waa la keenay, waa la keenay, waa la keenay odagii. Mar walba intii uu taagan yahay waa la celinayaa, sida loo karbaashayo miyirkaa daboolsoomaya, miyir dabool waa dhacaya, waa la jiidaya, biyaa lagu shushubayaa, xabsigaa la geenaya. Dadweynihii waxay wada maqlayaan maanta Daarul Imaara la keenay shiikhii, arrintii baa laga sheegsiin waayey, weli mawqifkiisu ku dhegan yahay. Culimmadii kale kii qalbiga kala jirana meeshuu ka soo ducaynaya isagoo daciif oo isqarinaya. Bir adag buu noqday, bir la loodin waayey. Maalinkii dambe wuxuu yidhi alla ii keenay. Waa la keenay odayga silsilada ku xiran, lugahaas jiiday. Markaasuu yidhi inaan ku sii daayaan rabaa, laakiin hal eray oo ku dhow Qur'aanku inuu makhluuq yahay sheeg. Hal eray xoogaa un la is odhan karo waa oday, waa tanaasula camal. Markaasuu yidhi Hal su'aalaan qaba haddaad ii ogoshahay yaa amiira almu'miniin. Markaasuu yidhi su'aal, iyagii baa qayliyey, fursad ha siinin, shubhu wareejinaya, ha dadku kugu diraya, ha siinin, warkiisa ilaali, shubhu wataa, shubhu daadinaya, fursad lama siiyo kan oo kale, mubtadic weeye, khaa'in weeye, balaaya ku qure. Markaasuu yidhi bal hadal, qul asmac. Intaasuu la'aaba oo hadal waan dhegaysanayaa buu. Markaasuu yidhi yaa amiira almu'miniin, hal aayada qur'aanka ilaahay ku taalla jawaab ha ka keenaan buu yidhi nimankan ku garab jooga. Qaala allahu subxaanahu wa tacaala wain axadu min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaama allah huma ablighu ma'manah dalika biannahum qowmun laa yaclamuun. Subxaana allah. Mid nebiyow haddii mid mushrikiinta ka mida ay ku magan galo, yacni dagaalka marka lagu jiro ama nabadgeli uu ku yidhaahdo, ma aha magangalka hadda qabuuriyiintu ay nabiga magan galaan, uu dhintay hadda nabiga calayhi isalaatu wasalaam. In nabadgeliyo badbaadi hadduu ku yidhaahdo, magangeli oo cadowga kale yaan la arkin oo yaan la dilin oo muslimiinta kale yaana dhibaatayn, xataa yasmaca ilaa uu ka maqlo kalaam allah, ilaahay kalaamkiisa. Uma abliqu maamanahu, kadib gaarsii meeluu aaminku yahay. Miman yusmac buu yidhi yaa amiira almu'miniin, yaa la maqlayaa ninka cidka cidda yani kalaamkiisa la maqlaya yaa waaye? Shib waa la isfiiriyey. Allah waaye hadduu dhahdo ilaahay kalaamkiisa qur'aanku muxuu noqonayaa? Kalaamullah. Haddii la aamusana jawaab ma leh. U jawaabuu yidhi marka maxay dhihi muctasila, maxay dhihi indhaha jayniiska aleh? Waa isfiirfiiriyeen. Alam naqul laka ya amiira almu'miniin hada khaa'in lahu shubha kahiir, ninkan waa khiyaano badan yahay, shubha badan buu leeyahay, shaki buu ku gelisoo kumana dhihin, waa aragtay hadda wuxuu keenay, bal fiiriya dheh. Markaasuu dhaha inahu qara'a aayatan min kitaab illah, aayad kitaabka ilaahay buu akhriyay, u jawaaba. Markaase waxay yidhaha mid baa soo booday, Ibn Abi Du'ayb, khaa'in isaga ah oo diinta bedelaya. Wuxuu yidhi yaa Imaam Axmed, ilaahay qur'aanka wuxuu ku sheegay ardullaahi naaqat allaahi, ardullaahi iyo naaqat allahi ma sifo ilaahay baa yidhi, dhulka ilaahay Allah iskale sax. Hashii nabiyullaahi saalixna ilahay wuxuu ku tilmaamay naaqat allah, tanna waa kalaam allah, saas bay la mid tahay ee laakiin kalaam isaga ka soo baxay maaha. Subxaana allah. Fiiri shubahada kale uu la yimi. Markaasuu yidhi haddana su'aal kale ma lai ogolyahay? Kallim baa la yidhi, walaa abadin, xoogaa yar hadal, kuwan kale intay doonaan bay hadli karaan, in yar hadal. Markaasuu yidhi qur'aanka waxaa ku taal nabi cibaadii inii ana algafuuru araxiim wa ana cadaabii huwa alcadaabu alaliim. Addoommadayda u sheeg anigu inaan ahay mid raxmad badan oo dembi dhaaf badan, una sheeg inaan ahay cadaabkaygu miduu cadaabkaygu xanuun badan yahay. Cidda xanuunkiisa oo dhahaya inii ana algafuuru araxiim yaa waayo dhah. Waa la isfiiriyey. Uqtulhu ya amiira almu'miniin, bal dilka ma dhan dil, mar dambe ha dhegaysanin. Intuu soo istaagay oo dhegta afka u saaray buu yidhi inaan ku dilo ma rabo yidhi, hal eray oo iqaboojiye ku hadal. Laa aziidu calaa dalika buu yidhi ya amiira almu'miniin. Markaasuu yidhi idan aqtuluk, waan ku dilayaa buu yidhi. Ilaahay ka baq buu yidhi, aad hor istaagi doonto saan maanta kuu hortaaganahay. Kaasuu xoogaa baqay ninkii amiirka, cabsi baa gashay iyagii yaw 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 kule. Marka haddaynin, haddii kale dadkao dhan buu kugu dirayaa, amiirkii dowladdii uu ka gara helay, ma'muun buu gaalaysiinayaa, aduu ku gaalaysiinayaa, hawakaa ha sii daynin, dil. Wuxuu u yeelay kii shaqaalihiisa, markaasuu yidhi odaga labada gacmood ka jiri. Dulmiga intaa le ka war, xujo looma hayo aan ahayn dawladdaa jabaysa oo siyaasaddii dawladdaa meesha ka baxayse, ninkaan meel saar ba dheh. Labada gacmood baa alwaax loo dhigay, hoos loo dhigay, halkaas bash labada waa laga jiri. Waa miyir dabalsoomay.
Biyuu ku shubay. Biyii marka lagu shubu soo fadhiistay. Amiirkii dhegta afka u saaray, inaan ku dilo ma rabo, ha igu khasbin inaan ku dilo, qul shay-an waxuun dheh. Indhuhu kala qaaday, alqur'aan kalaamullah buu yidhi. Markaasuu soo booday haddana, jiida buu yidhi, fogeeya, qabaxahu llah, waa eedeey. Asagoo la jiidaya qolkii la keenay, hilbihiisa qaar hargihii ku dhegay, qaar baa dusha ku bislaaday si loo karbaashay. Maxaa laga rabaa? Hal masala, qur'aanku inuu hal mar dhaho qur'aanku waa makhluuq, cid kaloo hartay ma leh. Hal qof baa Alla sugay subxaanahu wa tacaala liiclaa'i kalimatihi. Maanta wuxuu noo imaan lahaa qur'aanka oo lagu hayo waa hadal bini aadan ama waa hadal cid kale ku hadasho ama lagu doodayo ikhtilaafu alculamaa ayadoo lagu hayo. Culamada qaar waxay tihi alqur'aan kalaamullah, wa bacduhum qaaluu kalaamu Jibriil. Sida ashcariyada haddaba qaar baa yidhaahdeen kalaamullah, way ka warwareegaan qaar baa, laakiin ma caddaystaana, waa isqarinaya. Imaamkii waa la xiray, markuu muddo xirnaaba haddana la keenay, markii u dambaysay baa la keenay. Wuxuu yidhi su-aal miyay ogashaa nimanka aan la doodo? Ma kula doodaynay dheen, mubtadicle lama doodo. Maxay iska ilaalinayaan? Banaanku dhigaya, ma la doodayna aday annaga dheh, adiga go-aan ka qaado. Marka adiga go-aan ka qaaday dhaheen amiir almu'miniin. Waa la keenay, isagoo la tabcaana la keenay, inuu isagoo xabsigaan iyo dilkaan iyo jugtaan uu ku dhintuu ka baqayba. Wuxuu u arkay inay sumcad u tahay inuu iska sii daayo, laakiin haddana saaxiibadii waa inuu raalli geliyo. Golihii kabinetka la taliyayaashii baa waxay rabaan in la dilo. Nimankii la taliyayaasha, mustashaar alacdam, ninkii ugu weynaa Axmed ibn Abi Ducayb qabaxahu allah walacana, ninkaasaa taagan, iqtulhu ya amiir almu'miniin buu ku haya, dil. Waa la keenay, munaadaraan rabaa inaan la hadlaan rabaa, la doodaan rabaa buu. Markaasay diideen, waxay yidhahdeen waa bidco, dood inaan la doodno mubtadic ninkaan lama doodayno. Markaasuu wuxuu yidhi qur'aan iyo kitaab baan ku kala baxayna, adigu waxaan qur'aan iyo kitaab ahayn ma taqaanid miyaa bay yidhahdeen. Mar walboo la keenaba qur'aan, kitaab iyo sunna, maxaa u tidhahdaa? Kitaab iyo sunna. Markaasuu yidhi wahal diinu, diintu miyaa ilaa labadooda mayo, diintu wax kale miyaaba? Diintu waa kitaabka iyo sunnada. Ii keena wax kale oo aan ku qancon kitaab iyo sunna ahayn. Nimankii waa diideen in lala doodo. Markaasuu yidhi hadal, marka wax yar hadal, hal su-aalaan ku weydiinayaa buu yidhi yaa amiira almu'miniin. Amiirku waa caqli celinaya, ilaahay ka boqo, toobadkeen buu yidhi. Marka labaad waxaan ku xasuusinayaa arrintaad sheegayso saaad u sheegaysaba hadday tahay rasuulkii ilaahay ma garan waayo? Markaasuu yidhi maya. Saxaabadiisii ma garan waayeen, Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali? Markaasuu yidhi maya, laakiin sakatuu, way ka aamuseen. Markaasuu yidhi alaa taskut maa sakata bihi nabiyu, adiguna maa ka aamusti wixii Nebi Maxamed ka aamusay? Soo ma sheegin nabiga? Miyuu sheega? Maya. Adna maa ka aamusti? Fa atraqa, qoortii u laalaadiyey amiirkii. Markaasay arkeen amiirkii oo welwelsan. Maa bika ya amiira almu'miniin, maxaa kugu dhacay? Ninka maa dishid, ninka maa xirtid, ma aduu fikir kugu shubay? Maanta waa sii daynayaa yidhi ninkan. Markaasay caroodeen, qaar baa inay iscasilaan ku dhawaaday. Wuxuu yidhi dadweynihii oo dhan baa iigu caroodeen liajli Imaam Axmed, laakiin shardi waxaan uga dhigayaa gurigiisa kama soo bixi karo, cidna waxba uma sheegi karo, ha la wado isagoo nabada. Allahu akbar! Imaamkii waa la kaxeeyey. Allahu akbar marka la yidhahdo waxaa xasuusanaysaa zanaadiqadii weerarka idinku soo qaaday. Allahu akbar waa magacii Ilaahay. Markaanu faraxno oo guulaysanaan dhahnaa Allahu akbar. Sewa marka waa la soo kaxeeyey, gurigiisii baa la keenay, nin dhakhtaraa loo keenay, hilbihii jirkiisa ka mid ah ee googo-ay baa laga jarjaray. Culimmadii baa soo booqatay, saaxiibadii isdhiibay ayaa soo booqday, darbiguu sii jeestay, hal qof lama hadlin.
Markaasay dhee mukrahiin baan nahay, waana la khasbay, ilaa man ukriha wa qalbuhu mutma'inun biliimaan. Soo Alla ma dhihin, shib buu ka yidhi. Isaga iyo culimmadaasoon wada hadlin bay adduunyada kala faaruqeen. Wuxuu ka xaraysan yahay shiikhan umuu naftiisa huro ugu yaraan si ummaddu ugu badbaado. Maxaa yeelay shiikha caalimka ahi ama dadku fiirsanayaan lamid maahan qofkan caadiga. Wixii uu halleeyahay ummad badan baa hallaabaysa, hadduu wax saxana ummad badan baa ku toosaysa. Imaamkii Ibraahim baa u yimid, ninkii magaalada Baqdaad maamulayey. Markaasuu yidhi: Ilaahay dambi dhaaf ii weydii. Adigu Ilaah u toobadkeen bay marka koowaad oo qir ana alqur'aana kalaam Allah. Geesuu iska fiiri, amiirka arrintaa ma ogola. Uqir wa ashhad ana alqur'aana kalaam Allah, qolkiiba ku qira. Idan wuxuu yidhi: Ilaahay ha ku cafiyaniyo, iska tag. Dawadii iyo dhakhtarkii iyo daweyntii baa lagu waday, dadku aad bay u soo booqanayeen. Mowqifkiisii baa sugnaaday, Ilaahayna waa caafiye, caafimaad buu u qoray subxaanahu wa tacaala. Waa ka kacay. Isagaa ka nolol dambeeyey Muctasim iyo Axmed ibni Abi Du'aybkii daalimka ah, isagaa adduunyada uga dambeeyey. Fulay oo geeri kuu dhaweyda. Diinkii Ilaahayna waa u taagnaa ilaa markii dambe Ahlusunna Waljamaaca ay isku raaceen waktigaas keligiis inuu ahaa Ahlusunna Waljamaca. Ahlusunna Waljamaca farabadni iyo ma aha, iyo ma aha, waa mabda lagu sugnaado. Siduu yidhi Cabdullaahi ibni Mascuud markuu ka hadlayey sunnada cidda ku toosan, wuxuu yidhi yacni ciddii xaqa waafaqda wey Ahlusunna Waljamaca, wain kunta waxdak, keligaa baad ahaatid. Imaamkii laba arrimood baan kala baxaynaa qisadiis. Markii dambe amiirkii baa u yimid, gurigiisii baa la ballaariyey. Waxaa maalmo dhamadan baa maarata haddana laga codsaday inuu cafiyo dadkii. Amiirkii wuxuu ku dhawaaqi laayahay Qur'aanku waa kalaam Ilaahi, waa walaalkiis ayuu xukminayaa. Hadduu sidaa yidhaahdo dadna hore oo loogu laayey, wuu iska aamusay. Laakiin dadka nina kuma jujuubin. Markan masaajidadii bay gashay, culimmadiiba hoos wada dhahaysa, ardadii, dadkii o dhan, Qur'aan kalaam Allah, wallah kalaam Allah, alxamdulilah, Ilahay baa sheikha sugay. Caalamulislaami o dhan bu muxuu u noqday difaac difaacay manhajka Ilahi rasuulkiisa. Waxaa la yidhaahdaa mixnadii Imaam Axmed bin Xambal qabsatay labaan ka faa'iideyna. Marka koowaad, athabaat cala alxaq, inaad xaqa ku sugnaato naftaadaba aada ku weydide. Wax ka qaalisanoo qofka haystaay oo micnaha marka laga hadlayo waxyaabaha maadiga nafta ma jiraan, laakiin macnahu haddii la yidhahdo islaamka iyo nafta waxaa qaalisan islaamka. Ilaahay oo lagu kufriyo iyo in la dhinto waxaa fudud in la dhinto. Athabaat, qofka islaamka inuu diinkiisa ku sugnaado waa laga qaadanaya shiikhaas dhaqankii uuna baray shiikhu Ahlusunna Waljamaaca raximahu llahu tacaala. Marka labaad maxaa laga qaadanaya? Munaadara sharciya. Waxa la yidhaha munaadara, dooda sharciga ee xaqa ah, ma aha almiraa waljidaal. Waxay isdhexgeliyaan mataqaanaa mutalabisiinta almiraa waljidaal, in laba qofoo meel taagama diinta ay ku doodaan oo lololo diintii dood laga dhigo, taas lama ogola. Waa tan shiikhan laftigiisa Axmed bin Xambal kitaabkiisa uu sunnada kaga hadlayo yidhi ma banaana in lagu doodo diinta. Miraa waa maxay? Muran in laga dhigo ama aad aayad soo qara laga dhigo waa la diiday. Laakiin tan saxdaa waa maxay? Almunaadara waa miduu uga adkaaday nimankan. Iyagaa diidayey. Yaa labadooda diidayay in la wada hadlo? Waxaa diidayey kuwii daalimiinta ah. Waana waxa lagu yaqaano daalimka xaqa qarinaya. Bannaanka isugu imaana marka la yidhaahdo mubtadic ka carar, waa wareebu maanta dhan dabada la geli. Warmaya kitaabkii sunnadaan ku kala baxaynaa, alcilm washarc. Fain kunta cala alxaq faalxamdu lilah, wain kunta cala albaatil tub ila Allah. Haddii la yidhaahdo in la doodo oo diinka lagu doodo munaadaro la sameeyaa waa bidco asliyanba. Nebi Maxamed baa soo dooday calayhi salaatu wasalaam, isagaaba soo bilaabay. Nasaaruu la dooday, yuhuud buu la dooday, mushrikiin buu la dooday. Ilaahay baa odhanaya: walaa tujaadilu ahla alkitaabi ila bilatii hiya axsan, ama wajaadilhum bilatii hiya axsan. Waa maxay jidaalkaas? Waa munaadara. Saxaabadii nabiga ka waran, Cabdullahi bni Cabbaas, Cali bni Abi Taalib, Abubakr Sidiiq, Abubakar Sidiiq maalin zakaat buu la dooday, Cabdullahi ibni Cabbaas khawaarij buu la dooday, Cali ibni Abi Taalib khawaarijtii buu la dooday, qaar shiicadii ka mid a. Sida loo doodaya dadka naskaa lagu saagaya. Bal khawaarijtii oo 12,000 ayuu la dooday Cabdullaahi ibnu Cabbaas, 8,000 buu soo celiyeyba. Dood barakaysan bayba ahayd. 8,000 baa soo laabatay markuu naskii hor, maxaa dad isla quman oo diin sheeganaya ahay. Qisadii uu ku soo celiyey iyo say u doodeen kutubtaa laga helaya. Hadda haddaan bilaabo waqti dheer bay qaadanaysaa. Saddex arrimood ay ku doodeen, saddexdiiba kitaabkii sunnada uga qanciyey, waa ka laabteen. Intii daacadda ahayd oo soo laabatay. 4,000 baa meeshu ku hartay. Afartii baa Cali la dagaalamay radia allahu canhu. Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu si gaara ula dooday nin waktigii dambe jiri jiray oo caalim culammada khawaarijta ka mid a oo la odhan jiray Naafic ibnu Asraq, asaariqada ninkii aasaasay. Imise goor buu la dooday? Ma bidci ah saxaabigu mubtadic miya? Maya, xaqiibuu dadka u ifinaya. Maxaa yeele ninkani shubhu ummad ku luminaya, hadduu ku lumiya yaa toosinaya culimmadii. Almiraa maaha waxaa la diidaye, almiraa baa la diidayaaye, almunaadara asharciya waa la rabaa. Jahmiyadii baa lala dooday, waa ka Axmed bin Xambal baa la dooday. Waxaa lala dooday qadariya, Axmed bin Xambal ka hor Awsaaci baa la dooday. Sanadku 100 markuu ahaa amiirkii qadariyada oo dhan waxaa la dooday shiikhii weynaa Awsaaci, Cabdiraxmaan Awsaaci raximahullah. Gaalkaas waxaa la odhan jiray jahmiga ee qadariga, waa la xukumay gaalnimadiise. Waxaa la odhan jiray Khaylaan ibni Abi Khaylaan Alqadari. Maxaa yeele waa nin rumaysan Ilaahay inuusan ogeyn koonka wax ka socdo, marka wixii dhacaan buu ogaanayaa buu kufriga ka weyn muxuu yihi. Markaasuu Qur'aan iyo axaadiis buu raadinaya, banaanka soo dhigay oo leeyahay calim Allah, calim Allah, maxaa laga wadaa? Alla hadduu ogaadaa laga wadaa bu hore uma ogeyn, subxaana Allah. Markaasaa dalaa'il kitaabka looga soo saaray, ummad baa dhegaysanaysa ku luntay, waa laga soo celiyey. Waad garanaysaan Yuusuf Albuwaydiga hadda aan ka hadlaynay ee Imaam Shaafici xilligiisii yacni noolaa. Maya, Yuusuf kale waayo, Buwaydigan maaha, Yuusuf kale oo xilligii Sufyaan Athawriyi noolaa. Wuxuu yidhi hooyadayna khawaari waxay ahayd Raafida Shiico, ree aabbaayna waxay ahaayeen buu yihi qadariya. Ilaahay wuxuu igu badbaadiyey buu yihi Sufyaan Athawriy, Ilaahay wuxuu igu badbaadiyey Sufyaan Athawriy. Maxaa doodiisii uu baatilka la hortaagan yahay iyo doodihiisay arkayaan, markaasaa ahlu sunnuu soo raaca ninkii diin raba. Khaylaan ibn Abi Khaylaan laba su'aal baa la weydiiyey amiirkii muslimiinta markaa waxaa ah Cumar ibn Cabdilcasiis, khaliifkii shanaada muslimiinta. Awsaaci baa weydiiyey, haddaad leedahay Alle markay wax dhacaan buu ogaanayaa, waxaan ku weydiinayaa baa la yidhi, Fircawn in Muuse gurigiisa ku kori doono Alla ma ogaa mase ma ogeyn? Muxuu dhihi? Waa aamus. Ilaa Ilaahay baa odhanaya waxaan u waxyoonay waxyigaasoo waxyu ilhaama, waxaa loo waxyoonayaa Ummi Muusa an ardiciihi nuuji faidaa khifti calayhi, haddaad cunuga u cabsato maxaa la samaynaya? Faidaa khifti calayhi faalqiihi fi lyami, soo ma walaa takhaafii walaa taxzanii inaa raaduuhu ilayki wajaaciluuhu min almursaliin. Ha cabsanin, waan kuu soo celin doonaa, weliba rasuul baan ka dhigi doonaa. Soo mustaqbalka soo socda Alla ma oga. Ha aayad kale Alla wuxuu kaga warramayaa badda kurid ama webiga yaltaqid, waxaa qaadanaya, yani waxaa qaadanaya caduwun lahu wa caduwun lii, caduwun lii wa caduwun lah. Cadow anigu aan leeyahay Fircoon iyo cadow wiilka yari uu leeyahay oo Fircoon ayaa qaadan doona. In guriga Fircoon uu ku goro Nabi Muuse oo markuu weynaado dowladdan uu burburiyo taaquudkan, Ilaahay soo hore uma ogeyn. Nacam, Nebi Maxamed inuu soo diri doono Tawraa buu ku sheegay, soo Alla ma oga. Nacam, caalamka saacadda markay dhacayso soo mustaqbalka ma aha, yaa ogo Alla aan ahayn. Haddii Ilahay yidhi wuxuu soo socda ma oga, waa gaalnimo weyn. Fabuhita aladii kafar, wuxuu jabeela gaalki. Laba farood baa loo taagay, ima tawba wa ima alqatl. Waa diiday inuu toobad keeno, wuxuu fatwooday Awsaaci in la dilo, waxaana dilay amiiru lmu'miniin Cumar ibn Cabdilcasiis. Doodaas waxay socotay dhowr bilood. Dad badan oo qadariya ka haray oo moodi jiray wuxuu sheegaya inay xaq yihiin. Haddaan xaqa la ifin oo xaq iyo baatilka la is horkeenin, Sidee dadku ku ogaanayaan meesha xaqu ka jiro? Khidaaco iyo makri weeye marka in laga qariyo dadkoo la yidhaahdo imaamkaa qaba, Axmed bin Xambal baa qabay, Imaam Shaafici baa qabay, miraagaa la diiday, labadeena masale fiqiga isku qabanay, tahaaraan isku qabanay, kaasa isku radinay, mid kale isku waxaas waa la diiday. Asalkii waay kan qabuuriyiintan maxaa naga dhexeeya? Laa ilaaha ila Allah baan isku haysanaa. Ilaahay bay awliye ugu dhowaadeen, Jiilaani iyo Uweysi Sheekh Nuur bay baryeen. Ma diintii Nabi Maxamed ba adinkaan idin weydiinaya? Ma diintii Nabi Maxamed ba aqifna yaquud madad ya Jiilaani? Maya wallahi, kulligii waa ogtihin. Haddaan ka aamusna yaa sheegaya? La zanaadiqa ma sheegayse, abuu u ducaynayaa. Yaa sheegaya? Murji'a ma sheegayse? Yaa sheegaya? Maya, waa taagnaanaynaa, waa caddaynaynaa. Dad badan baa ka qancay, imisaa ka zuushay, imisaa ka hartay. Bil walba dad waxay leeyihin waraalli hadanayo, xafradii waa laisu diiday. Mawliidka hadda odayaal baa la ii sheegay, waxaan hadduusan raad lahayn oo meel looga dayda uusan lahayn, mayba naga daayaan, mayhee naga daayaan. Odagaas maxaa galay sanadkan? May naga daayaan bumar sanadka kale war iga fogey u dhihi, aniga bidcada ha ii keeni. Dadkii cilmi ahaan baa loogu caddaynaya, shirkigii baa la caddaynaya, daaquudkii baa dadka loo caddaynaya. Dad badan baa ka haraya. Wallaahi kama aamusayno, ama ha ololaan murji'ada iyo zanaadiqada ama ha aamusaan. Allahu akbar, Allahu akbar. Waa caddaynaynaa insha Allahu tacaala. Culimmaduna iyadaa qabta in xaqa la caddeeyo oo baatilka la dumiyo, waana duminaynaa insha Allahu tacaala. Wajazaakum Allahu khayran, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
أطفالنا أحبابنا يا نسل خير أمتي، يا أمة القرآن.